Bulshada degta gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag ayaa soo qabanqaabisay munaasabad ballaadhan oo ay taageero ugu muujinayaan xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye. Munaasabadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, hogaanka sare ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland, dhalinyaro, aqoon-yahan, mudan, marti sharaf iyo mas-uuliyiin munaasabadan lagu soo casuumay. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiintii, madaxdii, xubnihii ka tirsanaa golaha wasiirada, dhalinyarada, aqoon-yahankii iyo mudankii munaasabadan lagu soo casuumay.
Caawa markii la isu yimi ee bannaanka la joogay ayaan aad ula yaabo. Waxaan idhi, war waxaan oo dadi xaggay ku jireen? Show dadkuwa hoostay Kulmiye ka wada yihiin. Marka waan yaabay oo waxaan idhi, war waxaan oo dad ah iyo waxaan oo khalqi ah xaggay ka yimaadeen? Show dadkuwa hoostay Kulmiye ka wada yihiin. Aad baan ula yaabay. Waa meesha haddaad sheegaysay xaggay ku qarsoonaayeen aad leedahay. Markaa cududdaa ballaaran ee isugu soo baxday, yaan maalinta doorashadana ninkii kaar qaatay, intiina kaarka haysataa, yaan codkooda la waayin, codka yaan la waayin maalinta laysu yimaado. Kolley anigu dadka kaarka qaatay ilaa waa hore kaarka qaatay ayaan ku jiray, kaarkana haysta, codkaygana waan bixinayaa.
Haddaan nahay beesha Harti ama Warsangeli iyo Dhulbaante ee Somaliland u dhashay, inaanu nahay dad Somaliland ah oo Somaliland cidna aanan marti uga ahayn. Dad baan ahaa waa maqan yihiin iyo meelahaasay kala jiraan iyo Somaliland waanu u dhalannay, qaranka Somaliland baanu ka mid nahay, doorashadeedaannu gelanaa, saami qaybteedaannu gelanaa. Dhammaan haddaanu nahay Harti, Somaliland baanu u dhalannay. Ninowna wax ayagaas soo wade.
Kollay cududda iyo taageeridda waa la muujiyaa mar walba, laakiin waxaa lagu kala baxayaa kaarka codaynta. Dhammaanteen soo diyaaruma nihin inaynu u codayno xisbiga Kulmiye? Soo diyaaruma nihin? Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Taageerada Kulmiye inaanu diyaar u nahay, hiil iyo hooba inaanu garab taagan nahay. Kulmiye ha noolaado.
Ajendaha shirkan ama shirweynahan loo soo qabanqaabiyey ee caawa aynu halkan u joogno waxa uu leeyahay eray bixin ama halkudhig. Halkudhiggaasi waxa weeye: ma jiro Harti tegey ama laba ah ilaa Hartiga Somalilandarkaa mooyaane ee xisbiga Kulmiye. Harti mana jiri doonto Somaliland laba ah oo midna huwan tahay, midna ay Kulmiye tahay. Taasina ma jiri doonto, taasina ma jiri doonto. Waddankan dagaal adag baa loo soo galay, ciddii dagaal doonaysana waa loo hayaa.
Waddanka waxaa weeye intii wada lahayd baa wada leh. Ama magaalo ha la qabsado, ama tuulo ha la qabsado, ama cid ha ku soo duusho, waddanka intii wada lahayd uunbaa leh. Khariidad baa jirta, maab baa jira, maamul baa jira. Laascaanoodna ma aha markii ugu horreysa la qabsaday. Waxa weeye horaa loo haystay, horaa looga kiciyey maamulka Puntland, horuu haystay, Somaliland ula wareegtay. Laakiin tan hadda maanta timid waxa weeye Puntland keliya ma ahayn, waa Puntland iyo dad isa soo bahaystay oo nooc walba leh, ilaa iyo argagixisadii baa qabsatay meeshan. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, Laascaanoodna siday markii hore uu soo noqotay bay haddana u soo noqonaysaa.
Waxaynu isugu nimid, haddaynu beesha halkan joogta nahay, marka koowaad inaynu muujinno inaynu Somalilander nahay. Sow sidaa ma aha? Marka labaadna inaynu taageerayno xisbiga Kulmiye. Marka saddexaadna kuwa yidhaahda halkanaa wax dambe joogo inaynu nidhaahno waa joognaa. Sow ma aha?
Walaaladeenna aynu tartamayno ee xisbiyada qaarkood ma odhan karayaan xisbigayga madaxweynahayga, murashaxayga madaxweynena u codee, xisbigaygana u codee, ma odhan karayaan. Waxay ku sitaan kaadhadh kala duwan, markaasaanay dadka Fagaare sidaa inagu aynu wax uga sheegayno aanay uga sheegi karin. Sow dhaliil maaha? Sow dhaliil maaha? Marka murashax madaxweyne uu yidhaahdo murashaxa madaxweyne codka aniga isii, laakiin xisbigayga ha siinine, urur kala sii oo xisbi ka dhig. Bal hadda ka warrama, maalin saxaa waxay tilmaamaysaa calaamadaha fashliga wey. Waa alfash, waa xisbi fashilmaya oo ku guulaysanay kow murashaxa madaxweyne.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland hayo Kulmiye, wuxuuna si ballaaran ugu mahad celiyey beeshan taageerada ay ugu muujisay xisbiga talada Somaliland hayo Kulmiye xilli muddo koobani ka harsan tahay doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland laga filayo dhammaadka sanadkan 2024.
Arrinkan ku soo dhawaynaya waxa weeye, qaranka Somaliland baa ka mid tihi, soo maaha? Cid idinka xigsan kartaa taariikhdiisa iyo dadkiisii mudakarka ahaa midna ma jirto. Meel walbana cid si khaldan wuxu badi kartaa way jiraan. Waanaynu soo dhowaynaynaa inaynu arrimaheenna isugu nimaadno. Idinkuna dad Somaliland baa ka mid tihiin, hormuudkeedaa ka mid tihiin, cid kasta Somaliland baa ka xigtaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.